Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta la soo dhawaada saaka iyo vlog yar oo qurux badan. Waagii oo bari soo kalaana 3 saac kuma dhicin. Marka ilmaha iskuulada geegeysana soo baxnay, dhakhtar u soconay, gabadha ayaa soo raacay, dhakhtar u socotay, X-ray ay lahayd, raajiso. Soo odaygeeda waday, waa soo raacay anigana, inkastaa faa'iida iigu jirtay, anigana dawaa raadinayay, maar hore la iisoo qoray raadinayay. Alxamdulilah, waa kaa soo baxnay, waa soo orodnay. Sheekada meesha ka dhacaysa, faraha sida loo taagtaagayo lagama sheekeyn karaa kule. Magaalada waataana in badan, in badan, in badan, in badan meesha waa aragteen, meel aydan arkina maanta idin geynaya, ina keenayna soo raaca. Ugu dambeyn waa kaan dhakhtarkii, qoftaana soo raacay. Ugu dambeyn dhakhtarkii aan imaanay, Jubilee Hospital in Botswana la dhahaa. Waa kaana, waa soo orodnay, waa kaana meeshaana murmayna. Maxaa leeyahay, taleefankaaga wax ma duubaayo. Qof dhan oo taleefankiisa wax ku duubayso, wax ka sheegaysa, abaal darri Allah bili aadan abaal darnaay. Waa kaana, waa soo baxnay. Buugaygii kaas oo dhakhtarka ku watay, maxaa la jira, dawada igu qornayd, baagaygii, taleefankaygii. Waa idinkaas, meelo badan badan aan maraynaa insha Allah. Nala socda, na soo raaca. Fideogana markuu idin soo gaaro, subscribe iyo like iyo share noo dhaha haddaa awoodiin. Hadida kale oo aydan ka helin waa iska dhaafi kartiin. Waa kaana dhakhtarka, waa kasoo baxnay. Abaaya raajisada way soo weyday, waxaa la dhahay way halaysan tahay. Aniga laakiin dawadeeda kasoo qaatay, alxamdulilah, 3 bilooda kasoo qaatay. Waa kaana meesha isduuduubeynaa. Dawada awal waa gadanaya, qaali halkeeda xabo, laakiin maxaa u gadanaa? Soomaali haddaan anaka wax bilaasha le aan rabnaaba, haddana qaxoonti haddaan ahayna kumaba sii xag jirtaba. Kadib waa soo baxnay. Meelahan maxaa waaye, dhakhtarka agtiisa waa soo fogaanay, waa soo waxay tiraa maanta taxi lama raacayo, qoftii xamdeyda la socday, hala lugeeyo. Marka walaa waa soo jabnaa ku dhahay, saas maanaa soo daalinba, exercise ay noo soo noqotay. Hadda xataa saacadana edit gareynayo, maxaa la dhihi jiray, codka saarayo fiidiyowga, waa soo baxay. Haddana Yangaawi Hospital haddana soo aadanay, raajisada shalay aan soo weynay haddana kusoo noqonay hosbitaal kale, haddana nimaanay. Laakiin video kii aa shalay duubnay. Meeshaana soo galay, taleefanaa watay iga hadlaysanaa. Marka taleefankii waxaa rabay inaan meeshaan ka hagaajiyo oo dee maxaa rootiin iyo afaaro dee dhakada idinkaga soo waxeeyo. Laakiin maasha Allah, dukaamada dhan aan soo maray, kii ugu fiicnaa waaye, ugu macquulsanaa lacagtiisa inaan lagu hagaajiyo taleefanka. Adi intaa taleefon dhulka ku garaacdo haddana ma soo hagaajisay, walaa warkaas ay haysto. Laakiin hadda waa aqliyaysa, taleefon dambe dhulka ma ku garaacayo, shiidkaa la noqdaa ku dhahay. Marka meeshaana taleefon ka hagaajinaa insha Allah. Marka lasoo hagaajiyo suu kusoo baxa la idin tusaaya. Waay kaana qoftaan waxaa ku dhahay. Haddana waa iskaga baxnay. Meeshaana waxaa lagu gadaa alaabaha oo celiska ah, alaabo celiska magaalada lagu gadaa. Haddaa sariir u baahan tahay, haddaa fridge u baahan tahay, haddaa fadhi u baahan tahay, waa kaana meeshana imaanaysaa. Celis waaye, laakiin celis oo dee aas leedahay hadda dukaanka laga soo qaadayo cusub waaye, oo weliba lagu dhaqaayo oo kaala araga weeye. Reer Botswana tii la hadlayaa weli. Meesha haddana yaanyo aa ka gadanayaa. Meeshaan haddana soo galnay, waa ka meesha ku duuduub waxee. Maanta magaalo khatar aa idiin soo raadiyaa ku dhahay, aa idiin soo duubay. Fiidiyoga markuu idin soo gaadho xaqiisa saara, like, subscribe, share. Ha xagee la idinka yimaada hala dhaho, waa haddaa ka heshiin. Kadib dukaankaana soo galay, dee socodaana dila shilaa ku dhahay socod. Miisaskana ku aragnay qurux, daahiyada lagama sheekeyn karo, ayagana waa arki doontiin. Dee waxaa idin dhahay, dee hadal badan ahaana ma buuxsho, indhihiina ku wax kasta ku idin macalina ku bogan kartiin. Aa lagu wacaa fiirso faylka lagaa waxaysan dee kale waa soo noqone. Saaka dhanaa fayl ku jirnay orod walaa dad badana.
Daahiyada xataa baa u sheegtay reer Botswana, daahiyada quruxdooda kasoo gaara.
Wax kasta waa la idin sheegayaa. Faylaa ku jirnaya, waxaas leenahay faylka aan la idinka hormarin. Meeshaan madowgaa way ku riixayaan wax yar haddii ku arki waayaan kala dhaxanaad gudihi nagu qabato, banaankaa soo fadhiisanay. Marka waa idinkaas, dhakhtara maanta ka shidan tahay, shalay xataa dhakhtar. Marka alxamdulilah, Ilaah inta caafimaad, maxaa la dhihi jiray, caafimaad taama na siiyo, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, anakana Allah noo siyaadiyo. Dukaankaana soo galay, wallahi kaala arag, miisas qurux badanaaba yaalabo. Hadday kastoo ay soo gasho miisaskan xabadaan idiin soo qaadayaa.
Idin kala kicina guriga insha Allah tabaarakallah. Hadda waa kaas kista war waagi hore kista haday soo gasho guriga inaan geliyaa jeclaan jiray. Hadda laakiin maxaa leeyahay, ma iga baxayso, inkastoo haysaninba, laakiin markay soo gasho aa qof aa leeyahay hebelaaba kaa darna u dir. Laakiin walaahi maasha Allah, waxaa guri ku celinaya malaha, waxaa cid u dirnaya malahan. Anaa naftayda hadda maxaa rabaa inaa take care gareeyo oo shilinkii soo gala meel dhigto haduuba isoo galaba. War shil muraayadaha maan arkin, waaba soo gadan lahaa haddaa arkay be. Yaa meeshaan hadda ka arkaabe, war iga hor leexo adiga. Marka dukaanka wax kasta yaalo, soo baxa, soo orda walaalay. Dhulkanagii maaragtay, qof kasta dhulkiisa, dadkan hadda dhulka malaha ayaga ka waran, shaqaaley ka wada yihiin. Dukaamadan camiran dhulkooda shaqaale ka ah ku rafaadsan Botswana ka hor lama arkin. Ilaahay amarkiisa badanaa. Marka meeshaan qoftaan waxay leedahay waxaa qaadataa miiska ilmaha cuntada lagu siiyo oo lagu dhex rido iyo bahal oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Ani ma ilmaha haysta, marka ilmo waaweyn ay joogo oo 4 jirka ugu yiri soconayo ordaaye saacaan xagee dib noogu celisay. Marka inta in ka badan ma hadli karnee, nala socda. Marna waa iniqaamana, marna waa iska tuuraa. Kabaha xataa waa ku labisan kartaa, kaala arag dhaadheer, alaaba ka dhiin, maacuun, muraayado, wax guri lagu sharaxo lagama sheekeyn karo. Inta haddaa ila soo gaadho maaragtay, subscribe ii saar, like ii saar. Hadda waa idinkaas, ibabiya ibabiya. Dukaankii aan weli ku jirnaa oo wax iska duuduubanayna, iska waxaynayna kaalaana qof marka oo waxaa waaye shiid oo wax baabaayacaya maaragtay, dad shiid oo faqiir oo wax baayacaya. Anaka lee waxaa gadanaynana mala baashaan camal ah, maxaa la dhihi jiray, oo buskudka rootiga lagu kuleeliyo. Hadda kadib waa lahaasaa. Waxaas dhahay gaari iska dhig, war kitaabada inaa dhaqaa iga soo dhago waa ku dhahay. Baashii waa dhaqee, bareyskii la geli waaba gubatayba. Maalin kasta markaa arko waxaa dhahay Allah baashaydii ee xagee kuu doonaa, waxa adiga khasaarisay waaye ka waran. Marka waa kaan, aniga codka iyo hadalka ma isku fiicni, ilaa amarkiisa walaaley, ma aqaano wax iga khaldan. Baashaanaan soo qabtay. Marka maxay leedahay, waa dhageysta codka bal. Waxaan maxaa lagu suubiyaa, maxay tahay ku istaagay leedahay. Waxaa leedahay dadka waxooda kuma istaagaya, gacanta ku kala bixinayaa. Ku dhacday videoga intaan soo fasaxay heesta dukaanka ku shidnayd aerobic copyright laygu qabtay, haddana waa ka saaray, haddana dib u soo edit gareeya igu dhacdaa ku dhaw. Wallahi taariikh ay gaadhay. Warkaas hadee waxaa waaye maanta oo dhanna ma la hadli karo ilaa amarkiisa. Marka warkaas meeshaan daahyo khatar ah, alaab daahyadan aan ka helay fiifiirinaynay, igu dil igu dilay noqdeen, wallahi igu dilahaayeen. Kaala arag quruxda iyo macaanka iyo taabashada. Haddana kaala arag guriga kan lagu xidhaa, waxaa la dhahay waaba laga sheekeynaabe, aroos dib loo noqdo waaye. Marka waxaa waaye daayadan bay naga tustay, waa taaganahay, bay soo fiiriye, maasha Allah. Heer Botswana inta soo gala, soo gala, soo gala, dukaankan soo cararaa. Marka daayo oo raqiiso oo macaan oo qurux badan haddana wallahi kaala arag ah weeyaan. Marka maanta oo dhan waxaa la dhahay weli dhakhtarkiyaa joognaa inta maxaa la dhihi jiray, ah war aniga wixii ba dhawaa iga lulumay yaa rabbi. Hadalka inaad dib meel oo iskuul gala waaye, sida loo soo hadlo aa barto. Inta haddaa ila soo gaadhay, maca salaamo.
Fi amaanillah,
Inta haddaa ila soo gaadhay adoo mahadsan. Haddii maanta ladikuma soo celin karaaye, subscribe iyo like iyo saara channelka hore igu qaada. Maca salaamo.